Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitr oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska.
20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha.
Waxaan malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad baa umahadsanti.